Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon nabad daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhowaada wararka Ogaal. Qodobada ugu waaweyn oo aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ballanqaad cajiiba ka heshay Bangiga Adduunka xilli ay dardar xooggan ku socoto taageerada Villa Soomaaliya ay ka helayso caalamka. Maxaa laga bartay magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub? Maxayse ka turjumaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awoodda dalka xisbigiisa UPD uu u gacan geliyo? Galmudug oo guul taariikha ka sheegatay dagaalkii shalay Al-Shabaab ku qaadeen Baxdo. Xogta tirada Al-Shabaab laga dilay oo ajaanib ay ku jiraan ayaan idin haynaa, iyo culimmada Soomaaliyeed oo soo faragelisay kiiska Ikraan Tahliil. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaan warkeena idinkugu soo gudbi doona, balse marka hore daawadayaal, subscribe inoo saara barteena YouTube-ka ee Ogaal TV. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan. Ergey gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa magaalada Nairobi kulan kula qaatay madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya. Madaxa Bangiga Adduunka iyo xubnaha la socday ayaa warbixin dheer ah ka siiyey ergeyga mashaariic fara badan oo Bangiga Adduunka wada Soomaaliya, iyagoo sidoo kale sheegay in mashaariicdan oo ah keliya horumarin qaarkood loo qaabeeyey si wax loogu tari karo arrimaha abaaraha, maadaama xaalad abaareed oo aad u daran ka jirta Soomaaliya. Xubnaha Bangiga Adduunka ayaa waxay si firfircooni leh uga hadleen howlaha kala duwan ay rabaan inay Soomaaliya ka fuliyaan, iyagoo tilmaamay in la dardargelinayo fulinta mashaariic hore oo la geeyo Soomaaliya. Waxaa intaasi kadib laga dooday siyaabaha Bangiga Adduunka u taageeri karo xafiiska iyo wada shaqeynta mashaariicda xilligan looga baahi badan yahay, iyadoo bangiga gabagabadii ergeyga u ballan qaaday gacansiin ku aadan shaqada uu dalka u hayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya, isagoo booqday deegaano ka tirsan Soomaaliya oo xaalad abaareed ka jirto, islamarkaana u baahan in gurmad degdega la gaarsiiyo. Wararka Ogaal qeybihiisii dhexe ayaa daawanaysaan. Agaasimaha macadka Heritage oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, Professor Afyare Cabdi Cilmi, oo markiisa ugu horreysay ka hadlay magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay inay Soomaaliya uga dhigan tahay inuu u jeestay siyaasad xisbiyeed. Professor Afyare ayaa qaba in magacaabista Xamse ay sare u qaadayso awoodda xisbiyada, taasoo siyaasadda ka dhigaysa mid leh aragti iyo jaha ka beddelan midii sanado badan lagu hogaaminayo dalka, siduu hadalka u dhigay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka mid ahay xisbiga uu hogaaminayay madaxweynaha. Runtii waa arrin muujinaysa in loo socdo nidaamka xisbiyada oo kolkii hore dad aan is-aqoon iskugu imaanayeen labada xil u sarreysa. Wayse bedelmatay, waana horumar ayaan isleeyahay markay dhinacaasi laga fiiriyo, ayuu yidhi Professor Afyare. Waxaan isleeyahay mar kasta oo loo sii dhowaado xisbiyada in siyaasadda u jihaysanaysa weji cusub iyo aragti cusub, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ra'iisul wasaaraha hortaalo dhaqangelinta halkudhigga ololaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la. Professor Afyare ayaa sidoo kale dardaaran usoo jeediyey labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isagoo yidhi golaha ha la xoojiyo oo doodaha ha ka dhacaan oo go'aamo lagu gaaro ha noqdo, oo iisan noqon gole uu iska leeyahay ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha. Waxaana ku talinayaa in habka loo habeynayo wasaaradaha ay noqdaan hab la socda caalamka hadda cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Arbacadii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, horena usoo noqday xoghayaha xisbiga madaxweynaha UPD sanadii u dhexeeyay 2011-kii ilaa 2017-dii. Xamse Cabdi Barre ayaa noqday qofkii ugu horreeyay ee kasoo jeeda beesha Ogaadeen ee xilkan loo magacaabo, sidoo kalena waa ra'iisul wasaare ugu horreeyay ee aan qurbaha ka imaan ee xilkan loo dhiibo. Wararka Ogaal TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qoraal ka soo saaray dagaalkii Baxdo ayaa ku bogaadiyey maamulka, shacabka iyo culimmada degmada Baxdo iyo ciidamada daraawiishta Galmudug siday iskaga difaaceen weerarka Al-Shabaab. Qoraalka Axmed Qoorqoor ayaa lagu caddeeyey in kooxda deegaanka ugu tagtay meydadka 70 dagaalame, hub iyo sanad ciidan, iyadoo la fashilay gaari u diyaariyeen inuu ismiidaamiyo.
Dowladda Galmudug waxay ku ammaanaysaa ciidamada qalabka sida, maamulka iyo shacabka degmada Baxdo sida feejignaanta uga hortageen weerarkii Al-Shabaab kusoo qaaday, halkaasoo kula kulmeen dharbaxyo kana carareen meydad gaaraya 70 oo ka mid yihiin 3 ajaanib, hub iyo saanad fara badan iyo gaari ay ku diyaariyeen walxaa qarxa oo lagu damacsanay in lagu waxyeeleeyo shacabka degmada Baxdo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Galmudug. Sidoo kale qoraalka ay baahisay madaxtooyada Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in weerarka kadib ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa qalabka sida ay ka howlgaleen deegaanada hoostaga degmada Baxdo oo ay ku baacsadeen haraadiga Al-Shabaab ee soo weeraray degmada Baxdo, iyadoo halkaasi looga dhigay cashar lama ilaawaana. Dowladda Galmudug waxay ku tilmaamtay dagaalkii lagu jabiyey kooxda Al-Shabaab mid taariikhi ah, ayna mudan tahay in geesinimada ay muujiyeen reer Baxdo ayna kaga tusaale qaataan shacabka Galmudug iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay. Ugu dambeyntii madaxweynaha Galmudug wuxuu eebbe ugu baryey inuu caafimaad degdega siiyo intii ku dhaawacmatay, jannadii firdowsana uu ka waraabiyo intii ku shiiday dagaalkii Baxdo. Ugu dambeyntii Sheekh Usuli oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee bulshada uga jawaabta su-aalaha diiniga ee ka dhex guuxaya ayaa ka jawaabay su-aalo laga weydiiyey isku tuurtuurka oo galay kiiska Ikraan Tahliil. Sheekha ayaa fariin la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoo uga digay in la kala saftaan siyaasiyiinta isku eedeynaya dilka Ikraan Tahliil Faarax. Wuxuu soo jeediyey in kiiskan maxkamad la geeyo oo ragga isku eedeynaya halkaasi laga kala saaro, balse aan lala kala safan siyaasiyiinta faraha isku fiiqaya. Shacabow, arrintaasi afkiina ka baryeela, ayuu yidhi Sheekh Usuli. Sheekh Usuli ayaa sheegay in shacabka baraha bulshada ka difaacaya siyaasiyiinta yaa kuu sheegay waxaad ku doodeyso, maxkamadda miyaa lagaa wacayaa beri oo ku markhaati fure? Ma ka jawaabaysaa haddii lagu weydiiyo sidee loo dilay Ikraan? Caddeen haddaadan hayn iska aamus walaalow, ayuu hadalkiisa kusii daray Sheekh Usuli. Sidoo kale wuxuu sheegay in qof kasta oo maanta uu Ilaahay ka baryeelay kiiskaasi uu nasiib leeyahay. Shacabow, Ilaahay ka cabsada, gabarh dhiiggeeda laisku haysto dhiiggeeda waa khatar. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dhiiggaasi gabadhaasi xaqa ku soo saaro, ayuu yidhi Sheekh Usuli. Sidoo kale wuxuu sheegay in qof kasta looga baahan yahay inuu ka gacan geysto sidii kiiskaasi maxkamadda loo geelayo, balse laga baaqsado madax habaabinta buuqa la kicinayo. Waxaa looga dan leeyahay in dacwadda taal ay noqoto mid aan wax kasoo qaad lahayn. Qiyaamaha waxaa la qabsanayaa dadka qayb qaadanaya marhabaabinta dhiigga gabadhaasi, ayuu yidhi Sheekh Usuli. Wuxuu intaasi ku daray, shacabow, waxaan idinka waaninayaa kagaabsiga kiiskaasi, ha ka qayb qaadanina marhabaabinta qof kasta. Ninka uu taageero maalinta qiyaamaha wuu ka carari doonaa, nin kasta oo qof tuhmana caddeyn ayaa laga rabaa, ayuu hadalkiisa kusoo gebgabeeyey Sheekh Usuli oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayaal, halkaasaan kusoo gabagabeynaa wararkii Ogaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo.